Banaanbax baroor diiqa oo loogu murugoonayay dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii magaalada Muqdisho 14-kii bishan ka dhacay ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa inoo soo diray.
Banaanbaxayaasha ayaa ahaa kuwo aada uga caraysan qaraxii Zoobe ka dhacay 14-kii Oktoobar, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana qaraxaasi iyo ciddii ay u arkayeen inay geysteen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ku wehelinayay dadkii banaanbaxa sameynayay banaanbaxa, iyadoona banaanbaxayaashu ay soo wareegeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle wadooyin waaweyn oo ku yaala qaybtood. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kelimado ka soo jeediyey goobtii banaanbaxa.
Qaraxaas foosha xun leh oo naga soo gaaray dadweynaha Soomaaliyeed, intii ku geeriyootay iyo intii ku dhaawacantay, maasha Allah, Ilaahay sabr iyo iimaan naga siiyo.
Dhalinyarada waxaan rabnaa inaanu kacno, ka dhiibino arrintaas, ka qayb qaadano fariimaha bulshada ay dirayso, dagaalka la gelayna qaybtiina aan ka galno. Waxaan u baaqayaa dad walba haysto waxdheefkiisi, xooggiisi, tayadiisi, dibkiisi inuu u kaalmeeyo walaalaha dhibaatada la geeyo.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkaas meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay qabrigooda waasa Ilaahaga dhigo, maxaa yeelay geeri aad aad xanuun badan ay ahayd.
Horta ummadda muslimiinta oo meesha ku dhammaatay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Murugada dhinacayga saamaysay, waayo walaalkay qaali wiiluu dhalay oo jaamacad ka soo qalinjibiyey iyo walaashay qaali wiilay dhashay oo jaamacad ka soo qalinjibiyey ayaa meeshii ku geeriyooday. Wiilkii walaashay ee dhashay rag iyo rugtiisa lama hayo. Koo walaalkay dhalina asoo caloosha ka soo dhaca maxeeta laga soo qaaday meeshii. Marka ummadda Soomaaliyeed way ila qabtaa murugadaas foosha xun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhimatay naxariista in Alla siiyo.
Waxaa murugo iyo tiiraanyo lagu noqotay dhammaantood muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaaliya meel kastoo joogtaba musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe.
Lama ogolo midnimo Soomaaliyeed, lama ogolo Soomaaliya inay horumar marto, inay dhisanto, inay dowlad hesho. Waxay doonayaan ayagana inay naagahooda iyo ilmahooda ay lagu dhex noolaadaan, annagana ilmaheena ay iskoolka aadi waayaan.
Inaan dadkaasna u duceyno, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaah caafiyo, hantidii burburtin waxaan leenahay Ilaahay si degdeg ah u soo celiyo. Dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo intii dhaawacan, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliyeed wax ka tagan ayaa meesha ka dhacay. Waxaan anaga diyaar la nahay gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkiisa haddaan nahay lacag $5,000 inaan maaragta aan ku deeqno dadkaas dhibaatada ay ka soo gaarto meesha oo aan maaragta ugu deeqno.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto aan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo tacsiyada u taalla ee gaartay qoys kasta oo Soomaaliya ee maanta meel joogan. Qoys aan tacsiyo u aalin ma jiro. Marka haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, ummadda ku nool waxaan la qaybsanaynaa tacsiya iyo tiiraanyada ummaddaas haysa ayaan la qaybsanaynaa. Annaguna waxaan hubaa annaga nafteena dhammaanteen inay qoysaskeyna ay soo gaarto ay dhex taallo.
Banaanbaxani ayaa wehelinaya banaanbaxyo dhowra oo ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo qayb ka ah nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ujeedadiisu ay ahayd oo keliya in Eebbe loogu baryo dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, sidoo kalena Eebbe loo weydiiyo inuu caafimaad taama siiyo dhaawacyada ku jira isbitaalada dunida. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.